Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay maanta danjiraha u qaabilsan dalkaasi Jarmalka arrimaha Soomaalida ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, xaruntaasi waddanka Kenya. Kulanka madaxweynaha iyo weliba safiirka waddanka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda warbaahintu dibadjoogka ahayd. Kadib markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa saxaafadda waxaa faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulanka madaxweynaha iyo weliba safiirka dalka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ee fadhigeedu yahay dalkaasi Kenya ee xarunta Nairobi wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shombe. Waxaanuu sheegay kulankan inay kaga wada hadleen cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka.
Waxa aynu maanta halkan isugu nimid wafdi ay hogaaminayso safiirka cusub ee dalka Jarmalka u fadhiya Nairobi ee qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Jutta Frasch, iyada oo uu safiir ku-xigeenkii hore oo muddo hayay xafiiska, Christian Reisch, uu dhowaan isaguna u ambabixi doono waddankiisii oo ay ka dhammaatay shaqadii uu hayay dowladdiisa. Waxay ahayd safar isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aynu guud ahaan wada leenahay xidhiir wanaagsan oo shaqo, mashaariic aad u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, waddooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructure-ka ama kaabayaasha khuseeya. Sida aad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu tala gashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan, la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha.
Dhinaca kalena idna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeedisay safiirka waddanka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, xarunta waddankaasi Kenya, Mister Jutta Frasch. Waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay kulankan ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland, iyadoo ka hadla.
Frasch. I am the German ambassador to Kenya and some other countries here in the region, including Somalia and then, of course, also Somaliland. I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and to talk to various people. We are going to Borama in a minute in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here and especially Somalia, Somaliland, and in very practical ways, and that is to help the people. We have just committed some €21 million for water projects, 23 million even, see, for water and sanitation projects here for Somaliland. We are working closely together with our development bank, KfW. We are working.
Madaxweynaha Somaliland iyo weliba safiirka waddanka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa waxaa ku wehelinayey ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.